TikTokerkii caanka ahaa ee loo yaqaanay Khaby Lame ayaa lagu xidhay dalka Maraykanka, islamarkaana laga soo musaafiriyey, sida ay sheegaysa waaxda US Migration Agent. Waxaa la xidhay ninkan kadib markii la sheegay in uu fiisihiisa oo dhacsanaa uu dalka Maraykanka iska joogay, waxaa loo yaqaano overstaying. Waxaa la sheegay in fiisihiisa uu gebi ahaanba uu dhacay goor sii horeysay. Khaby Lame oo ah 25 jir haysta dhalashada dalka Talyaaniga ayaa ah qofka ugu raacyada badan ee barta TikTok. Wararka ayaa sheegaya in 6dii bisha laga soo musaafiriyey kadib markii lagu qabtay islamarkaana la geeyey garoonka diyaaradaha ee Harry Reid International Airport ee magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Maraykanka, iyadoo la sheegay in uu ku xadgudbay joogitaanka fiisihiisa. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in ninkaasi markii dambe uu go'aansaday in si iskiisa uu isagu isu musaafiriyo kadib markii dowladda Maraykanku ay u fududaysay isagoon jeebaysnayn in la diro. Maraykanka ayaa sheegay in haatan iyo wixii ka dambaysan ogolaa doonin dad iska meermeera gudaha waddanka Maraykanka marka uu ka dhaco fiisahoodu, isla markaana waxay ku tilmaantay in khaladaadka iyo xushmad darrada lagu sameynayo sharciga Maraykanka ay tahay taasi. 162 milyan oo qof oo raaciya ayuu wataa, waxaanay ugu jiraan barta TikTok. Ninkan ayaana ku caanbaxay in uu sameeyo calaamada gacmaha la kala rogrogayo isagoo gebi ahaanba aan hadlaynin, laakiin markii dambe wuxuu noqday nin gebi ahaanba ka ganacsada xayeysiinta. Dad badanna waxa uu soo jiitay hanaankaasi. Maraykanka ayaa hoos waxaa u dhacaya dadkii dalxiisayaashaha kadib markii dad badan ay ka cawdeen qaabka loola dhaqmaya gacanta bira. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in dalka Maraykanka uu gebi ahaanba aysan iska joogi karin dad sharciyadiisa oo dhan ku tumanaya, sidoo kalena aysan jiri karaynin, ayay yidhahdeen, tallaabooyin noocaas oo kale. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanku tallaabooyinkan ay qaadayso inkastay yihiin kuwo ay xaq u leedahay, maadaama qofku haddii uu ka dhaco fiisa ay tahay inuu cusboonaysto ama dalka iskaga baxo, haddana waxaa la sheegay in Maraykanku berigii hore arrimahan uu dabacsanaan ka muujin jiray kolka ay noqoto dadka ay hubaan 100% inay iskaga baxayaan Maraykankana aan wax dhiba loo arki jirin. Morocco boqorkeeda ayaa waxaa dadkii uu cafiyey iidii la soo daayey maanta. 1526 ruux ayaa ciidda Alxa munaasabadda daraaddeed loo sii daayey, dadkan oo qaarkood dambiyada culculus iyo kuwa yaryar ee khafiifka ay ku eedeysnaayeen. Waxaana la sheegayaa in 1,100, 1305 ay ahaayeen dadka dembiyada khafiifka, halka 206na ay ahaayeen kuwa gebi ahaanba dembiyo dheeraada loo haystay oo ay ku jireen qaarkood inay 15 dembi ay ku jireen. Waxaana la sheegay inay tani tahay tallaabadii ugu weyneed ee boqorka dalkaasi, Boqor Maxamedka Lixaad, uu suubiyo. Dalka Morocco ayaana ka mid ah wadamada inta badan boqortooyadu ay ka samayso cafinta dadka xilliga markaasi munaasabadaha Islaamka sida gaarka ah loo xushmeeyo ay ka mid ka tahay tan muhiimka ah. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in markabkii isaguna doonayay in uu jebiyo xayiraada dadka reer Falastiin saaran ee Flotilla, dhaqdhaqaaqa loo yaqaano movement, ayaa wedaartay xeebaha waddanka Masar kadib markii la sheegay in Israa'iil ilaa hadeerta aysan faragelin. Wararka ayaa xaqiijinaya in markabka oo ay la socdaan dad aad trabeel u ah oo iyagu doonaya in ay jebiyaan xasaarka Israa'iil ay saartay halkaasi ayaa la xaqiijiyey in ay weydaartay xeebaha dalka Masar ee Badda Cas, islamarkaana hadeerta uu qabsaday xeebaha dhulka lagu hareereysan yahay ee Qasa, halkaasoo ay doonayaan inay ka raadiyaan kana daba heetiyaan ayaa leh xuquuqda dadka reer Falastiin. Dhaqdhaqaaqayaasha qaarkood ayaa gorsii horeysay taageero ka helay xildhibaanada European Unionka. Dhaqdhaqaaqa oo loo yaqaano The Freedom Flotilla Coalition ama dhaqdhaqaaqa markaasi midaysan ee dadka reer Falastiin inay gaarsiiyaan deeqda ayaa soo taagnaa tan iyo sanadkii 2011-kii, kadib markii markabkii ugu horreeyey oo dalka Turkiga kasoo ambabaxay ay faragelin military ku sameeyeen ciidanka kamaandowsta ee Israa'iil, halkaas ay ku dileen sagaal qof oo u dhashay dalka Turkiga, taasoo keeni gaadhay waagaas in labada dal isdilaan. Riima Xasan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dalka ku jira Faransiiska kuna matela European Unionka ayaa sheegtay in ay saaran yihiin markabkaasi dad badan. 200 oo xildhibaan oo European Union ayaa warqad u diray Israel, waxayna ugu baaqeen in ay ka fogaato inay isku daydo in ay doonta Madleen ay ka hortagto, taasoo ay dadku saaran yihiin. Dadka saaran doontaasi caanka waxaa ka mid ah gabadha yar ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka ee u dhalatay waddanka Sweden loo yaqaano Greta Thunberg iyo weliba atooraha caanka ee dalka Ireland u dhashay Liam Cunningham, kaasoo ka mid ah dadka gorsii horeysay jabiyey xayndaabka. Israa'iil ayaa ciidankeeda gorsii horeysay afyeen u hadlay waxay sheegeen in ay gebi ahaanba isku diyaarinayaan daqiiqad kasta inay markabka u daataan. Markabkan kii ka horreeyey ayaa 2 bilood ka hor ciidanka Israa'iil waxay ku weerareen xeebaha badda Mediterraneanka, gaar ahaan markii waddanka Maalta uu kasoo ambabaxay, halkaasoo ay ku dhufteen diyaarad drone, taasoo keentay in ijiinka markabka uu burburo, laakiin dadka aysan waxba gaadhin, sida ay wararku xaqiijinayaan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay dib u bilaabi doonto qaar ka mid ah noolihii ka soo haajiray dhinaca xeebaha waqooyi ee waddankeeda. Xeebaha waqooyi galbeed ee dalka Sacuudi Arabia, aagga Neom, ayaa la sheegay in 1100 noocyo kala duwan oo xayawaanka ah oo ay ku jiraan markaasi biciidka, deerada iyo noocyada kale ee markaasi u wanaagsan ayaa la xayawaanka halkaasi lagu ururiyey.
Waxaana lagu tilmaamay in halkaasi loo yaqaano, waxaa loo yaqaantay Arabian Oryx, sidoo kale ay dib ugu soo noqonayaan aagagaasi. Sacuudiga ayaa doonaya in qaar ka mid ah ay deeradii iyo weliba sagaaradii iyo noocyo horey oo horey ugu ahaa jiray ay dib ugu soo noqdaan aagagaasi si ay mar kale ay u ilaaliyaan, ayaa la hanaanka dhinacaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qaar ka mid ah shimbiraha masaska iyo weliba shimbirta nooca falconka loo yaqaano horey uga hayaantay ee dowladda Sacuudiga ay dib halkaasi uga hajirisiisay, kadib markay sheegtay inay kala ogaatay noocyada asaas asaliga ahaa ee halkaasi kasoo jeeday. Sacuudiga ayaa doonaya in aagga Neom ay isku bedesho aag ganacsi iyo weliba dalxiis oo aada u ballaaran, kaasoo mustaqbalka keena hanaan aada u xooggan oo weyn oo markaasna maalgashiga waddanka Sacuudiga ee dhinaca beeraha, ee dhinaca markay noqoto andhaha dalxiiska, si aada u xooggan u qaada. Dhinaca kalena, amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa mar kale ku dhawaaqay in ay dowladda Sacuudigu aysan ka tanaasuli doonin qadiyadda Falastiin, isaga oo isugu yeedhay martida Sacuudi Arabia ee madaxdii hore ee dalalka iyo madaxdii dambe, oo ah dadka inta badan dowladda Sacuudi Arabia iyadu ay iitiiso, kuna qabtay markaasi shir jir magaalada Maka Almukarama. Isagoo dadkaas dhinac fadhiyay ayuu yidhi: "Sanadkan Ciidul Adxadu waxay inoo timid ama inoo soo gashay iyadoo dadka walaaladeen ee reer Falastiin la markinayo dhibaato aad iyo aad u xoogan oo ay ku jirto cadaadis iyo weliba gardarrooyin waaweyn, waxayna marayaan xaalad aad iyo aad u adag, ayadoo xujaajtu ay xajkooda gudanayaan. Haddana dadka reer Falastiin waxa ay geli ahaanba ay la tiicayaan dhibaato aad u xoogan. Innaguna waan ka galiiliyeysanahay arrintaasi, aad ayaana uga danqanaynaa," ayuu ka yidhi intii lagu guda jiray xarunta Mina oo markaasi uu kula hadlayay dadka. Sacuudigu ma noqon doono gebi ahaanba mid gebi ka taga mas-uuliyaddiisa ee ka saaran in ay qaadaan tallaabooyinka ay ka midka tahay tan Islaamka oo dhan ka saaran oo ay ku jirto qadiyadda Falastiin, ayuu yidhi. Arrintan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Iiraan uu markii ugu horreysay uu ugu hambaliyeeyey dowladda Sacuudiga, islamarkaana ku ammaanay mas-uuliyadda iyo gudashada, ay yidhahdeen, waajibaadka ilaalinta, ayuu yidhi, martida Ilaahay Daa'if Raxmaan, oo ah dadka markaasi cibaadaysanaya. Isagoo khadka telefoonka ku hadlayey ayuu Mascuud Pezeshkian wuxuu ku tilmaamay in shaqada fiican ee Sacuudigu ay qabteen ay muujinayso in lagu hadlee karo, ay yidhaahdeen, waditaanka xajka iyo sidoo kale ilaalada. Tan ayaa muujinaysa in labada dal isku soo dhowaadeen. Iiraan ayaa waagi hore waxay ku baaqi jirtay ama ay aaminsaneed in xajka la geeyo iyo weliba goobaha barakaysan ciidamo isku dhafan oo caalamka Islaamka oo dhan ka imaanaya, islamarkaana noqonaya, ayaa layidhi, kuwii ugu ballaadhnaa ee arrintaas sameeya. Birina waxaa si rasmiya u dhaqangelaysa 12-kii dal ee dadkooda laga mamnuucay inay Maraykanka soo galaan oo ay Soomaalidu ku jirto. Trump ayaa la sheegay in markay tahay saacaddu 12-ka xilliga dhexe ee dalka Maraykanka, xilliga hore ee dalka Maraykanka ee Eastern Timeka, xilliga gobollada bari yacni, ay dhaqan gelayso arrintaasi. Wadamada ay ka midka yihiin Afghanistan, dalka Myanmar horey Burma loogu yaqaanay, Chad, Republic of Congo, dalka markaasi Jamhuuriyadda Congo ama Congo Brazzaville, Equatorial Guinea, Eritrea, dalalka Haiti, wadamada Iran, Libya, Soomaaliya, Sudan iyo Yemen ayaa ka mid noqon doona dalalkaasi. Ilaa haddeerto waxaa la filayay in maxkamadaha dalka Maraykanka loo gudbiyo dacwad ku aadan joojinta qadiyadan iyo hakintan. Ilaa haddana ma jirto wax maxkamada oo is hortaagtay. Dowladda Shiinaha ayaa u muuqata inay mar kale kusii daysay badda South China Sea iyo qaybo ka mid a xuduudaha dhinaca xeebeed ee waddanka Philippines tobanaan ka mid a maraakiibteeda dagaalka, kadib markii ay goorsii horeysay ee u ruqaansadeen dhanka xeebaha ee waddanka Philippines oo ay ka soconayeen waayadii ugu dambeysay oo dhan bardoodan dhinaca ciidan oo wadamada Maraykanka iyo Philippines. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Shiinuhu ay mar kale ay doonayso inay hoga tusaalayso waxa ay ugu yeedhay dhaqdhaqaaqyada guracan ee Maraykanka iyo xulufada kale ee halkaasi ka wadaan. Masraxa ciidanka dhinaca koonfureed ee dalka Shiinaha ayaa war murtiyadii soo saareen waxay ka digeen inaysan ogolaa doonin ciidamo koyta ah iyo kuwo kale oo dheeraada oo usoo doolaalo taga aagagan ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo ka caagan militariga dalalka shisheeye. Waxayna sheegtay in gebi ahaanba iska horimaadadu ay ka dhex dhici karaan daqiiqad kasta China iyo waddanka Philippines. Mid ka mid a ciidamada qalabka sida waddankaasi Shiinaha oo la yidhahdo Shishi, oo ka mid a ciidamada waddankaasi Philippines oo la yidhahdo Shishi Trinidad, ayaa ka digay in ciidamada waddankaasi waxa ay wadaan ay tahay harawsi iyo sidoo kale kuday military oo sii socon doona, ay yidhahdeen. Militariga waddankaasi waxay kaloo sheegeen inay saacad kasta uu dhici karo, ay yidhahdeen, tallaabooyin military oo labada dal u dhexeeya. Mar walbana annagu waxaan raacanaa shuruucda caalamiga ah. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inaysan ogolaa doonin dhaqdhaqaaqyo ciidan in ay gebi ahaanba iska bilowdaan, iyadoo dhanka kalena sheegtay in ay dowladda dalka Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka ay uga digayso isballaadhintooda dhinaca South China Sea. Dhinaca kalena, Waxaa saraakiisha dalka Shiinuhu ay ku wargeliyeen dowladda Faransiiska in ay dhexdhexaad ka noqoto, islamarkaana ay ka waantowdo waxay ugu yeedhay isku dayo ay dowladaha dalalka qaarkood ay wadaan gaashaanbuurta NATO ku jira, kuwaasoo ay ka digayso in ay marba marka ka dambaysa ay ku biiraan hanaanka gaashaanbuurta NATO oo noqon karta, ay yidhaahdeen, kuwo qariba hanaanka isku dhacna keeni kara iyo amniga, bay yidhaahdeen, haatan dhinacyada u dhexeeya. Saraakiisha dalka Shiinaha ayaa ku wargeliyey waddanka loo yaqaano France inay ka ergeyso islamarkaana ka hortagto isku dayada wadamada qaarkood ay doonayaan. Shiinuhu ma doonayo haba yaraatee inuu soo degdego isku dhaceennu haddaad tihiin gaashaanbuurta NATO iyo dalka Shiinaha, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi, kaasoo sheegay in uu gebi ahaanba rajeynayo in Shiinuhu uu ka hor yimaado faragelinta gaashaanbuurta NATO ee Asia Pacific region ama gobolka sidoo kale loo yaqaano India Pacific. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka France oo loo yaqaano magaciisa Jean Noel Barrot ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay rabaan iyaguna inay rajeeyaan inay Paris rajeynayso inay qaado tallaabada saxda, islamarkaana ay ka soo horjeysato faragelinta gaashaanbuurta NATO ee ay ka wado gudaha Pacific iyo arrimihiisa. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, labadan dal ayaa ergooyinkooda waxay imaanayaan xilli ay dowladaha dalalka reer galbeedka qaarkood ay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay sii wadaan, ayaa la yidhi, isballaadhintooda dhinaca military. Dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in muddo 3 sannadood gudaheeda ay ciidankeeda qalabka sida u dumi doonto in ay ka hortagaan dagaalada soo socda ee muddaysan. Jarmalka oo dagaalku ugu dambeeyey tan iyo dagaalkii labaad ee dunida kadib markii maata canaano laga dhigay ayaa madaxa guud ee markaasi ciidamada qalabka sida waddankaasi iyo sidoo kale qorista ciidamada cusub waxa uu sheegay in waddankiisu uu ku howlan yahay diyaarinta ciidankiisa iyo qaabaynta si ay uga hortagaan waxay ugu yeedheen ka hortagga weerar Ruushku uu yimaado, weerar Ruushka ka yimaada oo ku yimaada dhulka dalalka gaashaanbuurta NATO. Waxaana sheegeen inay kor u qaadi doonaan khasiridda dhaqaale aad u xooggan oo kor loo qaadi doono oo ku saabsan siyaasadaha iyo ajandayaasha muhiimka ah, taasoo ahayd, ay yidhahdeen, mid ay la ciyaarayaan ciyaarta uu ciyaaray Ruushku tan iyo sanadkii 2022-kii, kadib markii uu saasoo kale go'aansaday inuu dhaqaale aad u xooggan u geliyo. Jarmalku wuxuu diyaar u yahay daqiiqad kastaba inuu qaado tallaabooyin military, wuxuuna sidoo kale diyaar u yahay in sanadka 2028 si dhaba laisku dilo, ayuu yidhi Anit Lihin Imend, madaxa xafiiska arrimaha militariga iyo sidoo kale qoritaanka. Wax kasta waxay muhiim u yihiin inaan isu diyaarino dagaalka aadka u qadhaan ee NATO qabsan doona, ayuu yidhi. Goorsii horeysay ayaa wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalka toddobaadkii hore ah oo leedo Carsten Breuer wuxuu isaguna ka digay in dowladda dalka Ruushku ay weeraro kusoo qaadi doonto qaar ka mid ah wadamada gaashaanbuurta NATO ku jira dhinaca bari afaafka saaran iyo wadamada kale istaraatiijiga. Hogaamiyaha dalka Jarmalka, chancellorka loo yaqaano Friedrich Merz, ayaa sheegay in dowladda cusub ee u dhisay ay ka mid noqon doonto hanaanaha lagu dhisi doono in balaayiin doolar oo lacaga loo qoondeeyey sidii markaasi loogu dhisi lahaa nidaam difaac oo aada u adag. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Jarmalka ayaa doonaysa inay ciidankeeda gaadhsiiso ilaa iyo 203,000 oo askari, iyadoo sheegtay in haddeerto ay yihiin 180,000 oo askari. Wararka ayaa xaqiijinaya in sidoo kale la casriyeynayo gantaalaha sida nooca Takruuska loo yaqaano ee dalkaasi iyo in sidoo kale la qaadayo tallaabooyin kale oo military wax ku oola, iyadoo Taiwan ay weli sii wado inay hogaanka u hayso soo saarista barnaamijka loo yaqaano barnaamijka xasawda ama semiconductiga ee barnaamijyada dhinaca teknolojiyadda loo isticmaalo. Ayaa shirkadeeda TSMC waxa ay sheegtay in ay weli hogaanka 90% inay soo saarto dhammaanba agabka semiconductor ee ah chipta loo isticmaalo telefoonada smartphoneska loo yaqaano kuwa caaqilka ah, iyo sidoo kale agabka cusub ee hadeerta dunida oo dhan saameeyey, artificial intelligence, AI, sidoo kalena aan u bixinay garaad gacmeedka uu noqon doono hubka ugu casrisan ee ka hormariso barnaamijkeeda dhinaca siyaasadeed. Xaruntii ugu weyneed waxay ka dhisi doontaa gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, kadib markay ogolaatay inay $100 bilyan ku invest garayso ama ku maalgeliso dalweynaha Maraykanka. Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump ayaa sheegay in haddii ay doonayso Taiwan inay sii ahaato meel Maraykanku badbaadiyo, inay iyaduna kasoo dhalaasho inay balaayiin doolar oo lacag ay meel mariso. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa weli sii wada siyaasaddii Donald Trump ee ahaa adkeynta iyo xaqiijinta agabyada ciidanka iyo sidoo kale kor u qaadista saameynta maalgashiga, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu sidoo kale lacag u raadinayo barnaamijka loo yaqaano Golden Dome, oo ah barnaamij dhinaca cirbixinta iyo kahortaga sawaariikhda kusoo ximaya Maraykanka ay ku jiraan cruise missileska iyo sidoo kale ballistic missileska, kuwaasoo ahaa barnaamijyadii ugu darnaa ee indhoweyto lagu soo weerarayay, ayaa la dadweynahaasi. Wararku waxay xaqiijinayaan inay dhinaca kale ay dowladda dalka Maraykanku ay ku cadaadinayso wadamada qaarkood haddii ay maalgashiga diidaan, inay iyaduna ay diidi doonto Inay qaar ka mid a waddamadaasi ay badbaadiso, taasoo ay sheegtay in Maraykanku uusan dib u badbaadi doonin. Dalalka sandullaha Maraykanka uu lacagta kaga rabo waxaa ka mid ah dalka Japan, sidoo kale waxaa ka mid ah dalka Koonfurta Kuuriya. Inkastoo madaxweynaha Koonfurta Kuuriya dhowaan sida soo boodada ah loo doortay, nin aan horey loo aqoon oo hal mar siyaasadda kusoo booday, ayaa sheegay in uu nabad iyo weliba xasilooni ka raadi doono dalalka dariska ay ku jiraan wadamada Shiinaha iyo wadanka Koonfurta Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya, si Koonfurta Kuuriya ay u hesho nabadgelyo iyo sidoo kale inay dariskeeda kula noolaato naruuro ka duwan, ayay yidhahdeen, digdigta iyo aragtida aadka u xoogan ee dalkaasi uu sameynaya, ay yidhahdeen. Waaxda aqalka dowladda dalka Maraykanka ee White House-ka ayaa waxay ku guuleysatay, sida muuqata baa layidhi, dalabkeedii ahaa in maxkamadda racfaanka ee dalkaasi ay keento wax loogu yeedhay go'aan kaba dambaysa oo ku aadan in xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka laga mamnuuco wakaaladda wararka Associated Press. Waryihii ka socday wakaaladaasi ayaa gebi ahaanba laga joojiyey, baajkiina laga qaaday uu ku geli jiray Aqalka Cad, kadib markii ay diiday wakaaladda wararka AP inay aqoonsato Gacanka America, the Gulf of America, oo uu magaca ka bedelay madaxweyne Donald Trump, kaasoo horey loo odhan jiray Gacanka Mexico. Waxaana weli wakaaladda wararka Associated Press ay isticmaalaysaa magacii hore ee Gacanka markaasi Mexico, halka Gulf of America uu madaxweyne Donald Trump uu qaraar uu ku bixiyey. Dabadeedna iyadoo dowladda Maraykanku arrintaasi ay ka jawaabayso ayay bishii Abril 8-deedii waxay go'aansatay in ay ka caydhisay wariyaashii wakaaladda Associated Press ee ka howlgelayay, ayaa la yidhi, gudaha Aqalka Cad, kuwaasoo accesskii ay lahaayeen hadeer laga tuuray. Maxkamadda ayaana markaasi ay ka dalbadeen. Maxkamadda hoose ee heer federaal ayaa goorsii horeysay ku tilmaantay sharci darro in dowladda Maraykanka ama Aqalka Cadi uu u diido qaar ka mid a wariyaasha, laakiin dowladda ayaa racfaan ka qaadatay, racfaanka iyana ku guulaysatay. Wakaaladda wararka ee AP ayaase ku adkaysanaysa in aysan arrintan ka hadhi doonin, waxayna sheegtay inay maxkamadda sare ay la aadi doonto. Haddeerto hal maxkamad iyo hal maxkamad ayaa la kala haystaa. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca daraasadda Poland waxay ku dhawaaqday inay joojisay 32 ka mid ah diyaaradihii caanka ahaa ee Black Hawk Down, Black Hawk aan dhaho, ee caanka ku ah Black Hawk Down filimkii la odhan jiray ee Muqdisho lagu soo riday, oo ay ka dalbanaysay dowladda Maraykanka. Sidaas waxaa ku dhawaaqay war qoraala oo degdega oo ay soo saartay dowladda Poland oo sheegtay inaysan doonaynin inay ku sii milanto hanaan noocan oo kale hadeerto sida ay xaaladdu ay tahay, gaar ahaan arrinta markaasi siyaasadeed iyo arrinta markaasi bay-adu nooma saamaxayso inaanu sii wadno hanaanka dhinaca soo iibsashada 32 diyaaradaha ay samayso shirkadda Lockheed Martin Corps loo yaqaano. Waxaana ku khasbannahay in aanu ka shaqeyno arrimo kuwan ka duwan, ayay tiri, taasoo ah sii socodsiinta qadiyaadka qaarkood, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda dalka oo loo yaqaano Greg Polak. Dowladda Poland ayaa ka mid ah wadamada tarbeelka ay doonaya inay alaabihii Maraykanka uu lahaa iyo hantidii Maraykanka oo dhan ay joojiyaan ay ka gadanayeen, ayadoo cadaadis aad u xoogan ay tana ku noqon doonto madaxweyne Donald Trump oo isaguna cadaadis dhinaca dhaqaalaha ku haya dalalka reer Yurub, kadib markii birtii iyo naxaastii almuuniyadii labadaba uu saaray lacaga dheeraada oo 25% ka bilaabanaya, 50 ku idlaanaya, oo loo yaqaano lacagta iibka iyo tacriifooyinka. Dhinaca kalena dowladda Bangaladesh ayaa ku dhawaaqday ugu dambeyntii inay qaban doonto doorasho bisha Abriil ee sanadka dambe. Hogaamiyaha aadka loo jeclaa ee maalqabeenka dalkaasi Maxamed Yunis ayaa sheegay in dalku uu qaban doono una dareeri doono doorasho sanadka dambe, isagoo sheegay in dowladdiisu xilgaarsiin keliya ay ahayd. Waddankan oo qalalaasihii ka dhacay uu keenay in haweenaydii dalkaasi dul saarnayd ee Sheekh Xasiina loola jiray ay fakato bishii Agost kadib markii dadku ay bursadeen qalalaase ay ardadu sameeyeen laajligeed, ayaa khudbad uu ka jeediyey aqalka uu jeediyey telefishinka qaranka, qarankana uu kula hadlay, ayuu ku caddeeyey inay haatan ay go'aan kama dambaysa gaadheen. Wuxuu sheegay in xisbiga Bangladesh Nationalist Party BNP uu noqon doono mid ka mid a kuwa ka qayb qaata, mucaarad iyo muxaafad baa la isugu yimaado, ayuu yidhi, bisha Abril ama bisha afraad doorashada weyn. Maxamed Yunis oo isagoo haysta shahaadada sare Nobel Peace Prize oo uu ku mutaystay inuu dhaqaalee jiray dadka danyarta ah sanadkii 1970-kii markii uu noqday jeeble dadka deynta amaahiya, ayaa hadeerta ah ninka ugu maalqabaysan waddanka Bangladesh, wuxuuna bankigiisa caanka ee Grameen Bank uu ka mid noqday kuwa ugu waaweyn ee dadka dhaqaalaha siiya. Waddanka Talyaaniguna ugu dambeyntii waxa uu ogolaanayaa in la dhegeysto dadka ayada oo la qaadayo codka dadweynaha ee aftida, taasoo dadka lagu weydiinayo in wax laga bedelo hanaankii lagu qaada jiray, ayaa la yidhi, markaasi dhalashada. Waxaana meesha laga saaraya markii ugu horreysay in dadka loo tixgeli doono luqadda Ingiriisiga. Dadka aan aqoonin luqadda Talyaaniga ayaanan heli doonin dhalashada, sida ay sheegayso haddii la ansixiyo dastuurka cusub. Tan ayaana lagu tilmaamay aftidii ugu ballaadhneed ee Talyaaniga uu qaado tan iyo dagaalka labaad ee dunida.
Waxayna doonayaan in dadka lagu xidho luqadda haddii ay doonayaan inay qaataan dhalashooyinka. Dad badan oo Afrikada madow ka yimid oo luqadda Ingiriiska yaqaana ayaan ka saynin luqadda Talyaaniga, sidaa daraaddeedna aan isku hawlin. Laakiin haddeer haddaad doonayso inaad Talyaani noqoto, waxaad ku khasbanaan doontaa inaad luqadda Talyaaniga aad si fiican u barato. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna waxay ku mudaharaadayaan afaafka xafiiska ra'iisul wasaaraha la holi waayey ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, kuwaasoo dalbanaya in loo soo daayo eheladooda waxa ka nool iyo meydadka qaar ka mid ah eheladooda ay gacanta ku haysa ururka Xamaas ee Iran proxy uu u yaqaano Maraykanku. Dadka ayaa markii dambe isugu soo baxay fagaaraha loo yaqaano fagaaraha lahaystayaasha, Hostage Square, halkaasoo ay kaga dhawaaqayeen dadka hala soo daayo. Waxayna ka dalbanayeen nidaamka Netanyahu iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo daayaan. Nuciim Nakats oo ka mid ah dadka carruurteeda gabadhay dhashay halkaas lagu haysta ayaa ku dhawaaqday in gabadheedu goortii horeysay ay dhimatay kadib markii ay sheegeen inay dhibaata soo gaadhay. Ciidanka loo yaqaano Xamaas ayaa iyaguna war qoraal ay soo saareen maanta waxay sheegeen in qayb ka mid ah meelihii dadka nooli ay joogeen Israa'iiliyiinta ciidanka Israa'iil ay ku gadaaman yihiin, sidaa daraaddeed ay jiraan madaafiic iyo duqaynta loo adeegsanayo madaafiicda goobta oo ku soo dhacaysa agagaarka goobtaasi, sidaa daraaddeedna ay dhalan karto dhimasho daqiiqad kasta ah. Haddii ay dhimashadaasi dhacdana ay Israa'iil tahay cidda loo qoolayo inay geysatay. Ra'iisul wasaare Netanyahu ayaan aaminsanayn, ayaa layidhi, dadkaasi in geriya nolol midnaba lagu soo furto, wuxuuna beddelka aaminsan yahay in la qaado tallaabooyin ay ka midka tahay, ayaa layidhi, gaagontirka waxa ugu yeedhay ururka Xamaas. Xamaas ayaa hadeerto meelo badan ay kaga furmeen docfaruur kadib markii dagaal dhexdoodana la bilaabay. Koox horey uga tirsanaan jirtay Daacishna ay sheegtay inay ku biirtay dagaalka ka dhanka Xamaas ee Qasa, kuwaasoo ka mid ah dadka Qasa ku dhaqan. Ugu dambayntii, qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh, dowladda Iiraan ugu dambayntii waxa ay gacanta ku dhigtay waxay raaraadinaysay. Sirdoonka iyo hay-adda warwareynta basaasida iyo xuraanka ee dalka Iiraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay nidaamka Israa'iil xogteedii 70kii sannadood ugu dambeeyey, nuxdii iyo nuxurkii ugu muhiimsanaa, dukumentiyo kumanaan iyo kumanaan dukumenti ah, kuwaas ay ku jiraan, ayay yidhaahdeen, weeraro la qorsheeyey, goobaha nuclearka Iiraan inta ay ka taqaano, inta ayaga nuclear u yaallo, qorshayaal kale oo Israa'iil iyo hubka isticmaasho, howlgalladeeda iyo materialka ay isticmaasho, agabyada loo adeegsan doono, iyo sidoo kale dadka farta ka xidhan, hanaanka isku xidhan ee weerarada dhinaca cyber attacks loo yaqaano dhinaca internetka, qorshayaasha loo yaqaano qaarijinta assassinationska, weerarada dhinaca droonka, diyaaradaha istuuliya, gaadmada sabotageka, iyo sidoo kale weerar iyo weerar celiska ay noqon doonaan kuwa ugu badan ee hadeerta ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena waxay heleen fikrad saynis oo ku qorneed habmaamuuska iyo manifestka la qoray, kuwaas ay ku tilmaameen mid aad u weyn, iyo in aysan hanaanka Israa'iil oo dhan uusan ku dhisnayn wixii loo yaqaanay the Non Proliferation Treaty, oo ahaa heshiiskii ka hortagga isticmaalka hubka nuclearka. Waxay sheegeen in xogtan laga faa'iidaysan doono, la falanqeeyey, isla markaana si wanaagsan loo fahmay, lana ogaaday in Israa'iil ay hadeerto ayaga ay u soo gashay shabaqa. Sida muuqata, weli waxay sheegeen inay kala hufayaan wararka, qaybo ka midana ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Ururka ugu sarreeya wadaadada waddankaasi Iiraan ayaa aaminsan inay tani tahay guushii ugu weyneed ee dhinaca siyaasadeed ee gaadhaan in dhaweyto, waxayna u arkaan hanaanka noocan oo kale inuu yahay sirdoon sirdoonka hortegaya. Dhowaan ayaa la ogaaday inay Israa'iil si aad u xooggan ay uga hortegaysay sirdoonka waddanka Iiraan, oo ay sheegtay in uu farabaas ku hayo. Dhowr jeerna horey waxaan u tabinay in saldhigyo kala duwan oo waddankaasi ku yaalla Israa'iil ay indha-indheeyeen, islamarkaana dhegedhegeeyeen dad ay lacag siinayso Iiraan oo ah sirdoonnada waddankaasi Israa'iil oo ayagu laba canleenaya, islamarkaana qaadaya tallaabada loo yaqaano midig ka dhow, bidix ka dhow. Amaanaal.